Cabsi laga qabo dagaalka hubka nukliyarka oo dhex mara wadamada Maraykanka iyo Waqooyiga Kooriya ayaa soo xoogaysatay kadib markii toddobaadkii hore Maraykanku raxan maraakiiba oo kuwa waxweeraro ku eedeeyey gacanka Waqooyiga Kooriya. Dalka Waqooyiga Kooriya ayaa isaguna beddelkiisa soo bandhigay dhoolatusyo militari, iyagoo ku baaqay inay u diyaargaroobayaan difaac ay dalkooda kaga difaacayaan waxay ugu yeedheen weerar gardarra ah oo ay suuragal tahay inuu Maraykanku soo qaado. Labada dal ayaa la aaminsan yahay in mid waliba gaarkiisa u haysto hubka waxgumaada, balse awoodda Maraykanka ayaa la aaminsan yahay inaysan suuragal ahayn in waddanka Waqooyiga Kooriya uu babac dhigo, waxaana khubarada dagaal ku saadaalinayaan intaa beddelkeeda Waqooyiga Kooriya ee aargoosi dagaal kula kacdo wadamada Jabaan iyo Koonfurta Kooriya oo iyagu ood wadaag xulafa aan muddaba la ahaa waddanka Maraykanka. Dalweynaha Jaynaha oo isagu ah albaabka keliya furan ee hadda Waqooyiga Kuuriya dunida looga galo ayaa ku baaqay in wadahadal lagu dhammeeyo xifiltanka labada dal u dhexeeya, balse Maraykanka ayaa muddaba aaminsanaa inaan Jaynuhu marnaba daacad ka ahayn in xal laga gaadho hubka nukliyarka uu qorsheynayo waddanka Waqooyiga Kuuriya inuu samaysto. Si kastaba ha ahaatee, hadday suuragal noqoto dagaal laysku adeegsado hubka nukliyarka oo gobolka ka dhaca, ayaa la dhalin doonaa saamayn yeelata cawaaqib xun, taasoo muddadaba saamayn ku yeelan doonta mustaqbalka fog ee gobolka. Si kastaba ha ahaatee, haddii ay suuragal noqoto in gobolka ka dhaco dagaal laysku adeegsado hubka nukliyarku, waxay noqon doontaa mid saamayn ballaadhan ku yeelata gobolka,